Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel walbo aad naga daawanaysaan. Kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saal Xuseen ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah doorashada madaxweynenimo ee maanta lagu qabtay magaalada Cadaado oo lasoo gabagabeeyey, iyadoo markaasina uu ku guuleystay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland oo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gobolka Cayn u qaybisay bacaha biyaha lagu kaydiyo xilliga jiilaalka. Kumanaan qaxooti ah oo ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo walaac ka muujiyey raashin dhimis ay sameysay hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Wararka caalamka aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah ururka Boko Haram oo 150 ruux ku dilay deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalka Nigeria. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada.